Waxaanan leeyahay dowladay, dadkaadaa isku dilaaya, adaana isku diraaya, adaana ummad meel wada taalla kala fuquuqaaya. Sidaan rabnay dooni weyday dowladay, sidaaduna iidan maaha. Duruuf baa keentay inaynu isku soo ducayno. Dowladaana waxba ku qabin, oonan dheef ku qabin, oonan dan ku qabin, in aan anugu aan degta uun ku sito noqon mayso. Dhulkaan dhigay, dhulkaan dhigay. Laba mid annagu waan garan laanahay haddaan dadkii gobolka Awdalan nahay. Waxaanu garan laanahay inay odayadayadu kugula soo heshiiyeen Israa'iil baadna aqoonsatay, iminkana noola yimaadeen. Waar wax Israa'iil la yidhahdo noqon lahay, Ilaahayna uu maraka yahay, ma jirto, ma ogolin. Israa'iilna meel aan anugu ku noolahay wallaahi bayn cagta soo saareen. Allaale waxaad u baahan tihiin, annagaa soo gali dagaalka. Ilaah baa igoo qorigayga waan soo qaadan, anaa soo galaaya. Si tuda u haya, iska celiya, ha u jabina. Maalintay sidaa kaaga soo baxeen ayaad ka daba dhawaaqday oo aad magacowday dhammaan isku duwayaashii gobolka Salal. Min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka hadlayaa shaqaaqada yar ee ka taagan Xariirad. Shaqaaqadaas Xariirad ka taagani waa mid ay dowladdu dhigayso. Waxaan dowladda leeyahay, sidaan rabnay dooni weyday dowladay, sidaaduna iidan maaha. Duruuf baa keentay inaynu isku soo ducayno. Intaasaan dowladda leeyahay, sababtoo ah dowladdu war magaalo 90% aan ku ahay anugu, marka ay maamulkii degmadeeda ay ka wada dhigtay Ciise dhammaan, maana iyadu in ay dhibi ka dhacdo dhulkeega ayna diyaaru ahayn. War waa waxa lala yaabo weeyaan in ay dowladdu maanta oo ay dhibtaasi dhacayso in ay iyadu riday. War sidaasi dowladnimo ma aha. Waxaanan leeyahay dowladay, dadkaadaa isku dilaaya, adaana isku diraaya, adaana ummad meel wada taalla kala fuquuqaaya. Waxaad ugu tala gashay gobolkii Salal maamulkiisii, isuduwayaashiisii dhammaan waxaad u wada magacowday Ciise. War markaa ma waxaanad doonahayn ummad dhan oo meel dhul Ilaahay uu dhigay oo dhulkoogii dhex jooga laga faramaroojo oo dad kale afka looga geliyo? War xaggee lagu arkay? Caalamka may ka dhacday? War waa ha laysdilo waxaad wadaan se dadkaa annaga waxay garhka isku kaya gelinaya oo adiga dowladay Gadabuursi. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar hurdaayow hargalay weeye, ka toos. Waar waxa weeyaan, waar shalay bartaa odayada dhaqanka Gadabuursi ugu sarreeyaa bartaa kuugu yimi, maad karaamayn, waad ka soo daba hadasho, waxaad tidhi madaxweyne dadku way ku qabsan karaan buugga. Dhimashadii bartaa Boorama ka dhacday adigaa u sabab ahaa. Waar daraad bay kaa daba yimaadeen, ay kuu yimaadeen mar labaad iyagoo eegaya jiritaanka qarannimada Somaliland, dhowraya wax badan oo adigu inaad dumiso aad doonaysid ayay kugu soo noqdeen mar labaad. Inkastayna waajibkoogu ahayn inay kuu yimaadaan, waayaan dara haddana iyagoo dhowraya qarannimada Somaliland, ilaalinaya jiritaanka jamhuuriyadda ayay kuu yimaadeen iyagoo waxaasoo dhibi ay gaadhay. Maalintay sidaa kaaga soo baxeen ayaad ka daba dhawaaqday oo aad magacowday dhammaan isku duwayaashii gobolka Salal oo aad ka dhigtay wada Ciise. War laba mid annagu waan garan laanahay haddaan dadkii gobolka Awdalan nahay. Waxaanu garan laanahay inay odayadayadu kugula soo heshiiyeen waar sidaa yeeloo ka wada dhig, iyo inaad iyaga ku dhabar jabinayso in iyaga la laayo oo ay shicibku dilaan aad ugu tala gashay ayaan kala saari laanahay. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, dilka dhulkaa ka dhacay oo dhan waa waxaad dowladdaada iyo adigu aad sababaad u tahay. Aad baanan kuu dhaliilaynaa, aad baanan kolka waxa ay gaadhay intaa qoraahdaa horen sheegay inaynu isku soo ducayno ayaa kolka ay maraysaa. Markaad sidaa aad u dhaqmayso dowladnimada iyo jiritaankayga dee darafkayga un xajin maayo oo dowladdaana waxba ku qabin, oonan dheef ku qabin, oonan dan ku qabin, in aan anugu aan degta uun ku sito noqon mayso. Dhulkaan dhigay, dhulkaan dhigay. Jiritaanka qarannimada Somaliland Ilaahay adiga ayuu ku weydiiyaa, wax sii soconayana inuuna ahayn adigaa caddeeyey. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool aan u sheegayaa.
Waar waa la duminayaa dalkii, dalkii waa la duminayaa, waanu dumi sidaa la rabo ay dowlad kuwa dowladda inoo hayaa ay ugu taliyeen bayna u dhici, dhulkaanan dhigi, dibna la yskugu iman maayo. War meelaan shalaa u dambaysay Xariirad waxaa la soo weeraray dadkii shicibkii ee aad ku kaliftay in ay maamul samaystaan, iyagoo 90% ka ah. Marka ay ku dhawaaqeen inay maamul samaystaan, waa waxaad adigu dowlad ahaan aad ku kaliftay. Maantana in aad welibana intood iska soo dhaafto aad iyagii toos guryahoogii xabadaad ula timaado, xaq baad, xeer baad u heshay. Dadkan Gadabuursi ayuu Ilaahay damiirkii ka qaaday. Waar kacoo ka dagaalama, waar kacoo diida, waar mayaduba Gadabuursow maya waan diidaydu af Soomaaligay ka mid tahay ay ku jirtaa. Waar waan diiday dhaha. Waar doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaya. Waar Ilaahiina ka yaaba, waar iska celiya wax. Waar jiritaankaagii baa lagugu yimi, waar wax jira ma tihid baa lagu leeyahay. Waar isdifaac naftaada iyo maalkaaga iyo dhulkaaga iyo ciddigaaga, cidda kuugu yimi inaad iska difaacdo, waar maxaq baanad u lahayn? Waar Ilaahay damiirka kaa qaadiye, wax noqo, wax noqo. Waxaan leeyahay dadweynaha Xariirad ku nool, waar garab iyo hiil iyo hooba waan nila garab joognaa. Wax allaale waxaad u baahan tihiin annagaa soo gali dagaalka. Ilaah baa igoo qorigayga waan soo qaadan, anaa soo galaaya. Si tuda u haya, iska celiya, ha u jabina ayaan leeyahay. Intaasi waa iga guubaaba. Waar Gadabuurso, damiirka Ilaahay niga qaadiya. Waar wax ka dhahoo ka hadlo, hadal uma baahna taniye, gurmad bay u baahan tahaye. Ha loo gurmado reerka, hana laga rida cadowgaa ku soo duulay. Waar Somaliland cadow bay noqotay, waana cadow. Haddayna cadow ahayn, maxay sidaa u yeelaysa? Waxay sidaa u yeelaysay muxuu ahaa? Israa'iil baadna aqoonsatay, iminkana noola yimaadeen. Waar wax Israa'iil la yidhahdo noqon lahay, Ilaahayna uu mara ka yahay, ma jirto, ma ogolin. Israa'iilna meel aan anugu ku noolahay wallaahi bayn cagta soo saareen, waa igu ballantaas. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.